Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, meel kasta aad joogtaan waa idin salaamay. Kusoo dhawaada My Hami Channel. Haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe dheh, gambaleelka taabo si aa ula socotid fiidiyo walba aa soo gelina, insha Allah. Haddii aa hore noola joogto, waan ku jecelnahay, nala joog. Asxaabta igu soo biirtay, asxaabta hore iila joogta, kulligiinba waa idin jeclahay. Channelka waa channelkiina, waana idin wada salaamaya dhammaantiina. Caafimaad iyo cimri dheer ku waara, walaalahayga qaaliga ah. Maanta waxaan u socdaa magaalada, insha Allah waan isla socon doonaa markaa meesha tago. Hadda waan sii socdaa, weli meesha ma tegin, wadada dhexda ayaan sii socdaa. Insha Allah markii aan tago ayaan idinla soo qaybsan doonaa meeshaan u socda iyo waxa aan ka doonanayo. Walaalahayga qaaliga ah, waan tagay meeshii, alxamdulilah. Meeshaan u socda waxay aheeday suuqa maacuunta lagu gado. Waa suuqa dhan ee maacuunta u supply gareyso Kenya dhan. Waa suuqa jumlada alaabta lagu gado. Wax kasta aa ka heleysaa, everything, caag, bir, dhalo, nuuc kasta oo maacuun ay noqoto waa ka heleysaa. Alaabteeda waa cheap, wholesale ayay ku gadayaan alaabta. Hadaa rabtid hal xabo, hadaa rabtid wax badan, way kaa gadayaan, walaalahayga. Inkastoo ay saxamanka ay gadaan saddex xabo, lix xabo ay ku gadayaan, laakiin maacuunta kaleeto, maasha Allah, alaab khatare oo qurux badan, nooc kasteetale ayaa ka heleysaa. Waxaan jeclahay wixii aniga aan wax ka faa'iiday aan isdhahayo walaalahaaga la qaybso, waa waxaan jeclahay inaa adinkana ka heli doontaan, insha Allah. Wixii ani aan ka helano adinkana waa ka heleysaan, insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, maanta meeshaan ayaan soo aaday, alaabaan kasoo doontay, insha Allah. Waxaan jeclaystay inaan idinla qaybsado, maasha Allah. Waxaa dhici karta qof walaal oo u baahan meeshii oo haddana aanan war ka haynin. Suuqa waa Kamukunji ayaa la dhahaa. Alaabaha dhan aa lagu gadaa, alaab keligeed laguma gado. Joodariyaasha waa lagu gadaa, daahmanka, roogaga, wax kasteeta waa ka heleysaa, laakiin maacuunta ayaa saaid u taalo, maasha Allah. Maacuunta nooc kasteetaa ka heleysaa. Digsiyaasha waa kaasa qurquruxda badan, you can't imagine ku dhahay siday u qurux badan yihiin iyo jiifkooda isma lahan, walaalahayga qaaliga ah. Aniga midkan gareyga ayaan ka helay, kaas ayaan qaadanayaa, insha Allah. Suuqa wuu weyn yahay, halkan dukaan oo keliya ma ahan, ilaa ay gadaal uu sii jiraa. Moolalka way badan yihiin, kan oo keliya ma ahan, ilaa ay qaybo badan ay leeyihiin. Laakiin aniga hadda dukaankan ayaan soo aaday inaan ka gato, walaalahayga qaaliga ah. Dukaankan aan ka adeeganayaa. Markaan xaafadda tago ayaa isla soco doonaa. Dinner setkan quruxda badana meesha wuu yaalaa, wow. Markaan xaafadda tago ayaa isla socon doonaa alaabaha wixii aan kasoo gatay, insha Allah. Adinkana ka faa'iideysta. Suuqa waa Kamukunji, walaalahayga qaaliga ah. Alaabaha waa ujeediin siday u qurqurux yihiin ee u kala noocyo badan yihiin. Asxaabteyda qaaliga ah, alxamdulilaah, waan soo nabad laabtay, gurigeyga imaaday. Waxaan kasoo gatay aniga alaabo badan, laakiin waxaa muhiimadeeda inaad la qaybsato digsiyaashan quruxda badan, maasha Allah. Waxay ka kooban yihiin 15 set, laakiin 15ka ma wada ahan alaabta. Alaabta waa 10kan xabo, waxa waaye afar digsi oo kala waaweyn iyo baan asagana daboolkiisa wato. Hadda waan fura doonaa, insha Allah, waana idin tusayaa wax jiro bokiska iyo alaabta siday kala tahay, waa idin tusayaa, insha Allah. 15 setka oo ku qoran meesha 10 xabo waaye alaabta. Inta kaleeto waxa waaye gloveska oo ovenka wax looga soo baxsado. Waxa waaye qaado, laba qaandaa la socoto oo waaweyn. Waxaa kaleeto oo la socdo sponge-iga alaabta lagu dhaqaayo oo alaabta non stick ah lagu dhaqaayo, maasha Allah. Alaabta siday u qurxan tahay, sida non stick u tahay, maasha Allah, iyo jiibkeeda ismalaha, walaalahayga qaaliga ah. Maasha Allah, waa ka heli doontaan. Qof walba dooquu leeyahay. Alaab meesha digsiyaal badan weeyaanin, laakiin aniga kana dooqayga ahay, kanaan soo qaatay, maasha Allah. Gareygaas ayaan ila qurxanaaday, walaalahayga qaaliga ah. Hadda waan soo bixbixinayaa, banaankaa dhigayaa, si fiican aa idin tusaa, insha Allah. Intas intay ka kooban yahay waan siki doonaa, insha Allah. Waan soo wada bixbixinayaa, maasha Allah. Kow waxaan soo bixiyay baankii. Waa kasaa baanka, waxaa ku karsan kartaa, wax waa ku duba kartaa, wuxuu diidaya malahan. Waa kana gloveski oo ovenka wax looga soo baxsanayay.
Dabooladii waxa dhan waa soo bixina, walaalahayga qaaliga ah. Kaamirada wax yaraan boobsiinaya. Marka alaabta dhan soo wada baxbaxsado ayaan slow ka dhigi doonaa, insha Allah. Bokiska alaabo kaleeta iigu jira meeshaan, alaab badanaan ka doontay, laakiin waxaan idinla qaybsanayaa ee muhiimadda ay tahay digsiyaasha, maasha Allah. Waa kaasaa, walaalahayga qaaliga. Markaan soo wada bixbixiyey digsigii Unique, alaabta Unique aa la dhahaa designkan. Markaan soo wada bixiyey, waa kaasaa dhexdiisa. Midkaana ugu weyn, 2 kiilo wuu deeqaa umaleynaa, haduuna ka badnayn. Waxaa kusoo xigo midkan kaleeto ayaa kusoo xigo. Waxaan sii saarayaa baankii. Maasha Allah, waa kaasaa lixdii xab, shanta xabo sidaas isku saaray. Sidaas quruxda badan ayuu kusoo baxay, sidaas quruxda badan ayuu iigu soo baxay, walaalahayga qaaliga ah. Maasha Allah, waa ka faa'iidi doontaan adinkana, insha Allah. Suuqa ma dheero, haddii xataa uu dheer yahay. Adduunyada hadda wax walba easy ay noqdeen. Taxify ayaa yaala, Taxify le dalbanaysaa, meeshaa rabtid jag waa ku tegaysaa. Waxaa kaleeto meesha ku jira gloveskaas oo ovenka wax looga soo baxsado. Waa kaasa, gacanta kaama gubanaysa, dhag waa kusoo baxsanaysaa aan ku dheh. Labadaas qaanduu wataa, midaas godka oo mala waxa lagu dubo iyo midaan kaleeto uu wataa. Walaalahayga qaaliga ah, waxaan filayaa inaad ka faa'iideen, insha Allah. Haddana waxaan uga soo tuuri doonaa ilmaha casariye, ilmaha iskuulka imaanayo. Waxaan rabaa inaan keeg yaro casariye ah uga soo tuuro. Waa kaasaa isboonjiga kaleeto ee lagu dhaqaayo digsiga non stick ah, waayo qaando laguma hoolaayo, liifka waa ka ilaalinaysaa ama steel wire-ga. Maasha Allah, long time wuu ku oolayaa. Waxaa kaleeto aan soo gatay waa alaabo kaleeto oo yaryar, geedkaas oo ilmaha aan ugu sameysanayo bajiyaha. Kaarooto waa ku xoqanaysaa, bajiyo waa ku sameysanaysaa, wax walbo wuxuu diidaya malahan. Midkaas waa kii lagu qabanayo baradhadana, geedka lagu qabanayo wataa. Waa kaasa digsigii sidaas quruxda badan ay markaa isku saarsaar kusoo baxay. Maasha Allah, kalarka gareyga aad ayuu u qurux badan yahay, walaalahayga qaaliga ah. Haddana waxaa ilmaha u diyaarinayaa casiriye ilmaha iskuulka iiga soo dhow. Waxaan filayaa inaad ka faa'iideen. Suuqa waa Kamukunji, suuqa maacuunta. Walaalahayga qaaliga ah, wax walbo ayaa ka helaysaa oo cheap ah. Waxaan filayaa inaad ka faa'iideen. Waa kaasaa digsiga dhexdiisa. Alaabaha non stick ah haddii laga ilaaliyo qaadada makaa xog xog maayo ama liifka laga ilaaliyo. Ilmaha waxaan uga soo tuuri doonaa keeg yar oo casiriye ah, iskuulkay ka imaanayaan, waqtigii iskuulka laga soo laabanayaa dhow. Keegan wuxuu ka kooban yahay bur, 2 bakeeri ayaan ka cabiro doonaa, bakeeri caano ah, bakeeri saliid ah, vanilla, cusbo yar iyo shan xabo ukun ah. Marka aniga aan isticmaalayo butterka ma isticmaalo cusbo. Markaa butterka isticmaalin, laakiin wax yar cusbo ah oo taste u yeelayo ayaan ku darsan doonaa, insha Allah. Hadda waxaan kusoo wada shubanayaa mashiin. Maanta kuma qasi doono mashiinka keega lagu qasay ee waxaan ku qasi doonaa blendada juuska lagu shiido. Waxaa la dhahaa 1 2 3 waay keega maanta. Wax maanta dhan la qasqasayo ma jirto, meeshaan lagu soo tuura, insha Allah. Waana easy, waa ka heli doontaan, insha Allah, walaalahayga qaaliga ah. Waxaan isku soo shiidayaa sokortii iyo ukuntii. Markay smooth isku noqdaan, sokorta dhammaato, waxaan ku darsanayaa bakeerigii saliidda ahaa. Saliidda iyo sokorta iyo caanaha intaba waxaan kusoo cabirtay, walaalahayga qaaliga ah, bakeeriga shaaha lagu cabo aan kusoo cabirtay. Sidaasaan u shiidanaya, insha Allah. Marka waxaa dhan smooth isku noqdaan kabacdi ayaan ku shubanayaa baaquli oo burka kusoo darsan doonaa. Mashiinka hadda waa soo damiyey, diyaar ayuu ii yahay. Easy walaahi, waqti badan kaama qaadanayso. Canugiina casiri yara uga soo tuurtay, koobkiisa caanaha ama koobkiisa shaaha u ag dhigaysaa. Maasha Allah, calooshiisa way u buuxdaa. Waan kasoo bixiyey. Hadda waxaan soo qaadanaynaa maro yaraan soo qaadanayaa. Waxaan diidaa inuu meesha markaan qasaa iiga daadaato. Maro yaraan soo qaatay, waan ku shubanayaa alaabahayga isagoo kay qasanaay. Hadda gacanta lay ku qasi doonaa, insha Allah. Waxaan ku qasi doonaa birta wax lagu xurbiyo, taas ayaan ku qasi doonaa, insha Allah. Waxaan ku darsanaa wax yar cusbo ah, kabacdi waxaan ku darsanayaa vanilla powder.
Faniiladan ku darsanayaa, qaadada yariista ah faniiladan ku darsan doonaa insha Allah. Saaid ma u buuxdo, waa qaadada teaspoonka. Waxaa kaleeto ku darsanayaa baking powder. Baking powder ayaan ku darsanayaa insha Allah. Baking powderda asagana waxaan ku cabiri doonaa qaadada yarta ah, laakiin horta waxaan ku darsanayaa burka. Burka waxaan ku cabirinayaa geedkaas, waa hal koob waaye, way ku qoran tahayba hal koob waaye. Laba xab ayaan ku darsaday. Tartiib ayaan isku qasayaa. Baking powderda aan isticmaalayo waa midaas. Waxaan ku darsanayaa qaadada teaspoonka, ayadoo saaid u buuxin iyo ayadoo half ah ayaan ku darsanaya insha Allah. Tartiib ayaan u qasayaa burka ilaa uu qoyaanka ka gaarayo. Waxaan rabaa tartiib inaan u qaso. Marka qoyaanka si fiican u gaaro, markaas kugu fafaniinayo. Kabacdi waxaan rabaa inaan sida cajiinka kaleeto usoo garaaca insha Allah. Markuu si fiican qoyaanka u dhexgala burka insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, hadirtaan si fiican ayaa usoo garaacaya. Kaamirada waa boobsiiyey, waa kaasa. Inaad si fiican u aragteen ayaan filayaa. Smooth ayuu noqday, wax kuuskuus malahan. Waxaan soo qaatay baaquliga aan keeka ku sameysan lahay. Waxaan marsanayaa butter ama Blue Band, ma marinayo wax bur ah. Markaa si fiican usoo wada marmariyey, keega ayaan soo qaadayaa, waa ku shubi doonaa insha Allah. Waa kaasaa, keega wuu jilicsan yahay. Sidaas ayaa ugu soo wada shuba. Waxaan soo qaadanayaa qaado yar, qaadada caaga afka kale. Sidaas ayaa ugu soo wada shuba wixii ka haray oo dhan. Foornada way iisii shidan tahay. Markaa geliyana hoos keliya ayaan ka shidi doonaa. Hadda kor iyo hoos ayay ka shidan tahay. Muddo 15 daqiiqo ayaa hoos keliya ay ka shidnaanaysaa. Asxaabteeda qaaliga, waa kaasaa, keegii wuu iisoo baxa. Waxyaraan dhulka jugjug ku siinayaa si uu uga soo baxo. Maasha Allah. Sirta butterka ayaa idin tusayaa. Markaa butterka marisid maba kaaga dhagayo meesha, ma ujeedaan? Waxyar dhulka jug ku sii. Sidaas quruxda badan ayuu iigu soo baxay keegii, maasha Allah. Galabta waa Khamiis, dugsi ma jiro, ilmaha gurigay joogaan. Waxaa la rabaa inaa waxyar laga farxiyo. Waxaan soo diyaarsaday chocolate ayaan soo qastay. Waxaa chocolate-ka isticmaalaya waa drink chocolate iyo caano booro aan adeyg usoo qasay. Caano booro adeeg usoo qasay. Waxaan kusoo qasay drink chocolate. Caanaha way kululaayeen, drink chocolate kusoo qasay. Markuu sidaan iigu soo baxaan, saas keega ugu kor shubtay. Halkaana waxaan ku haystaa waa white chocolate, chocolate-ka cad waa aan soo hoolay. Sidaas ayaan kor uga shubayaa. Maasha Allah. Ilmaha waa inaa laga farxiyaa markii ay guriga joogaan, maasha Allah. Waa kaasaa, sidaas ayaa usoo jaranaysaa jileec, maasha Allah. Waqti ma qaadanin, waqti yar walaahi. Waqtiga bilaaba iyo waqtiga aan dhameeyay maba islahanbo. Foornada hadday kuusii kulushahay, horeba kaaga soo tuuraa, maasha Allah. Ina arkaysaanaa filaya. Asxaabteyda qaaliga, waa idin jeclahay sida quruxda badan ay igu xiran tihiin, maasha Allah. Keegeeni waa kaasaa, sidaas noogu soo baxay. Asxaabteena qaaliga, awlaada Allaha noo barakeeyo, anagana cimri dheer iyo caafimaad aan awlaada ku korsano Allahana siiyo. Meel kasta aad joogtaana waa idin jeclahay. Fiidiyowga share dheh, la wadaag asxaabta.